Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciriya Siciid Cabdilaahi Deni oo kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxay kaga wada hadleen kulankaasi? Puntland iyo Somaliland oo xilligan isku soo dhowaanaya, dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan albaabada laga sharaacday, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kula taliya maamul goboleedka Puntland inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Siciid Cabdilaahi Deni oo talooyin muhiima oo ka go'itaanka iyo kusii jiritaanka Soomaaliya wax ka weydiiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo waayo aragnimada Somaliland, Puntland iyo Somaliland oo xilligan noqonaya laba jaar ah, iyo sidoo kale guud ahaanba arrinta SSC Khaatumo oo meel layska saaray, maxaabiista SSC Khaatumo haysato oo xilligan ay ka wada hadleen Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, sii deynta maxaabiista oo xilligan lagu heshiiyey, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo ballan qaaday inuu maxaabiista kasoo dayn doono SSC Khaatumo. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana rigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaanahanba joogay xarunta dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi uu kula kulmayay wufuud kala duwan oo heer caalamiya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka Kenya oo ku jira Madaxweyne William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale shir hoose la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo dhowaanahanba ku sugnaaba habeenadii lasoo dhaafayba ku sugnaa xarunta dalka Kenya ee Nairobi, kadib markii halkaasi ku geeriyooday Jenaraal Morgan oo ka tirsanaa dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, islamarkaasina deegaan ahaan kasoo jeeday maamulada maamul goboleedka Puntland. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inay isdhaafsanayaan arrimo muhiim u ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo dhowaanahanba isku soo dhowaanayeen maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland dhankeeda xilligan waxay ku dadaalaysay sidii ay maamul goboleedka Puntland ula geli lahayd heshiisyo waaweyn, kuwaasi uu doonayo Cabdiraxmaan Ciro inay labada dhinac isku soo dhowaadaan si meesha uga baxaan xilligan guuxida kala duwana dhexdooda ka dhashay. Labada maamul oo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyay dagaala ka dhexeeyeen dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka militarigaba, heerna ay gaadhay maamulka Puntland ay dastuuri ka dhigaan qodobka inay Somaliland tahay argagixiso, loolana dagaalamo sida argagixisada. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Somaliland iyo Puntland inay meesha ka baxayso colaadda iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeyey ee dhanka siyaasadda iyo militariga ahaa, mararka qaarkoodna tegi jiray gacanka hadalka, iyadoo Somaliland ay ka qabsatay maamul goboleedka Puntland guud ahaanba gobolka Sool, qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodleba. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa haddaba xilligan ku sugan deegaanada SSC Khaatumo, ugu dambeyntiina dagaalada ugu badnaa kaga guuleystay Somaliland gobolka Sool sanadii lasoo dhaafay 2023-kii. Xilligan haddaba waxaad moodaa Puntland inay doonayso xilligan guud ahaanba inay meesha ka saarto maamulada xilligan laga bacriminayo dhexdooda, islamarkaasna la doonaya in lasii jarjaro labada maamul ee ugu awooda badan lageyga Soomaalida, waa Somaliland iyo Puntland, waana labada keliya xilligan markaa lagu dhex nool yahay la dareemo deganaanshaha iyo sidoo kale dowladnimada, inta kalena ay tahay ha yaacdo qabqableyn iyo sidoo kale mooryaan haysata deegaanada kale. Somaliland waa dowladdii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii kacaanka laga taago geyga Soomaalida. Puntlandna waxay dowladdii labaad ay ku dayata tan iyo haddana role model ay u tahay ama ay tahay ku dayasho ay u tahay Somaliland Puntland, oo tallaabo kastoo Somaliland ay qaado dhanka horumarka Puntlandna ay kaga dayato, islamarkaasna Puntland ay sheegtay inay siyaasadda mar walba uga dambeyso Somaliland. Haddaba maamul goboleedka Puntland xilligan uu hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan aada ugu qalqaalinaya sidii Somaliland ay ugu soo dhowaan lahayd, islamarkaasna ay u noqon lahaayeen laba aada isugu dhow oo saaxiib ah, islamarkaasna ay meesha ka saaraan colaadda iyo sidoo kale isjiidjiidadka siyaasadeed ee labada maamul u dhexeeya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba xilligan kulan ku yeeshay gudaha xarunta dalka Kenya ee Nairobi, halkaasi ay ku falanqeeyeen maxaa inoo dana, maxaynu ka yaallaa qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku mujaxaabinayso, islamarkaasna ay ku dadaalayaan xukuumadda Xamsi iyo sidoo kale Xasan sida ay meesha uga saari lahaayeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo kulankooda xilligan ku lafaguraya siday meesha uga dhex saari lahaayeen Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir, dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa dee labada maamul lagu majaxaabinayo, iyo sidoo kale guud ahaanba arrimo kasta oo ka dhexeeya, iyadoo dhowaanu maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ay isdhaafsadeen tiro maxaabiista, islamarkaasna ay sheegeen inay cidi dhexdhexaadin doonin, dhanka kalena ay sheegeen inay isu furi doonaan dhexdooda oo aanay cidi u dhexayn doonin. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheeganaya lahaanshaha deegaanada ka tirsan qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, halka Somaliland ay gacanta ku hayso guud ahaanba xilligan gobolka Sanaag, Soolla xilligan qaybo ka tirsan ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland isku dhafan, inkastoo Puntland guud ahaanba xilligan ay diiday maamul goboleed kale oo laga dhex dhiso dhexdooda.
Arrinta Khaatumo maamul goboleedka Puntland ay la daalaadhacayeen, islamarkaasna ay ku rajo weyneen inay qaab siyaasadeed u burburiyaan, ayay xilligan kasoo dababaxday arrinta Maakhir, taasi oo labadoodaba ku noqotay dhibaato, islamarkaasna ay ka faa'iidaysatay dowladda federaalka Soomaaliya daldaloolooyinka iyo sidoo kale jaanisida Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Xilligan haddaba Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa meel isla dhigay isisiideynta maxaabiista ku xidhan gobolka Sool iyo sidoo kale kasaaridda SSC Khaatumo dhexdooda labada maamul, qaybsashada deegaanadaas, baabiinta Maakhir, kasaaridda Shabaab ee buuraleyda gobolka Sanaag qaybo ka tirsan iyo gobolka Bari, iyo sidoo kale labada maamul wax kasta ay u baahda inay ka wada shaqeeyaan. Dowlad goboleedkan Puntland oo xilligan ah dowladda maamul goboleedada Soomaalida ugu dhisan ayaa xilligan colaadii iyo cunfigii ka dhexeeyey Somaliland meesha ka baxay, kadib markii Xamse Cabdi Barre uu soo gaadhay gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay maamul goboleedka Puntland aanay mahadin arrinta uu ka sameeyey. Dhanka kalena xurgufta xooggan ee ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay sababayso isu soo dhowaanshaha labada dhinac. Shirka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaasina aanay saxaafadda iyo sidoo kale warbaahintu ka warhaynin, kaasi oo ku lafagureen arrimahan horu soo sheegnay iyo sidoo kale arrimo kale oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, qaybsashada iyo sidoo kale sida looga takhalusi doono muranka xooggan 20-ka sano qaatay ee labada dhinac u dhexeeya, soo afjaridda colaadda labada dhinac, qaybsashada deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle, kuwaasi oo soodintooda lagu heshiin doono, iyo sidoo kale sidii maamul goboleedka Puntland ay u noqon lahaayeen maamul ka tayo badan maamulada kale ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamul goboleedkiisu xilligan waxay ku rajawan yihiin inay ku dhawaaqaan gooni isutaag iyo sidoo kale inay gooni u go'aan, iyadoo ay fafaalaha dhowr jeer laga arkay kadib markii ay sheegeen inay xidhiidhka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, inay samaysan doonaan lacag u gaara, inay leeyihiin dastuur u gaara, inaan awaamiirta ka shaqaysa gudaha ka soo baxda gudaha madaxtooyada Soomaaliya ka howlgelin, iyo inay sheegeen xafiiska ay ku leeday dowladda Itoobiya gudaha xaruntooda ee Garoowe inay u bedeli doonaan safaarad, taasi oo muujinaysa in maamul goboleedka Puntland tan iyo hadda ay ku dayanayaan, islamarkaasna ay raacayaan waddaday Somaliland raacday 1991-kii. 34 sano kadib maamul goboleedka Puntland waxay ku rajo wan yihiin inay maraan waddadaasi, islamarkaasna ay tijaabiyaan waddada 34-ka sano Somaliland ay ka maacuuno laadahay, islamarkaasna tan iyo hadda ay ku taagan tahay rajada guusha mar uun inay gaadho hadafka ay ku dadaalaysay, inkastoo cagaha iyo madaxaba ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxdii kala duwaneed guud ahaanba hal hadaf ay ahaayeen. Tan iyo haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii aan loo kala jari lahayn Soomaaliya ee u noqon lahayd hal dowlad. Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Jubbaland ayaad xilligan mooda inay si dadban u hoos tegayaan dowladda Kenya. Tan iyo haddana arrimaha u socdaan si diblomaasiyada, dowladda Kenyana dowladda federaalka Soomaaliya u daadinaysa ilmada iyo xaaska, iyadoo muujisay inay ixtiraamayso midnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay nageegin. Tana kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.